أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر ابن محمد شطا رحمه الله تعالى: فصل في الطهارة، في بيان أحكام الطهارة. فصل، هذا كان فاصل من أحكام ساره في بيان أحكام الطهارة، أحكام الطهارة caddaynteedu u fasal yahay. Sheekhu raximahu llahu tacaala bacdamaa uu soo dhammaystiray fasalkii ka hadlayey almustalaxaat asharciya, waxyaalaha sharciga ku soo laalaabta sida waajib iyo xaraam, sunna, makruuh, mubaax iyo baatil iyo saxiix, waxyaalaha mustalaxaatu sharciga ah markuu noo soo tacriifiyey oo uu noo soo qeexay, halkan wuxuu rabaa sheekha raximahullahu tacaala inuu uga hadlo dahaarada iyo axkaamteeda. Dahaaradu waxay u qeybsantaa laba qaybood: dahaara macnawiya iyo dahaara xisiya. Dahaara macnawiya iyo dahaara xisiya. Luqa ahaanna dahaarada waxaa lagu yidhaha annadaafatu min alaqdaar walow daahira, wixii wasakhda ah oo dhan in qofka muslimka ahi uu nadiif ka noqdo ayaa la yidhaha luqa ahaan dahaara, walow xataa waxaas qurunka ahi ha noqdaan wax Daahir ah oo nijaas ahaynba ha noqdaan hadday doonaan, kalbusaaq waalmukhaad, candhuuftii iyo diifkii iyo xaakadii, waxyaalaha naftooda iyagoon xataa nijaas ahayn, laakiin waa mustaqdar sharciyan, xagga sharciga iyo xagga dabeecaba waa wax la qurumaysto, oo waxyaalaha naftooda qofku waa inuu nadiif ka yahay. Sawaa'un kaanat xisiyatan kamaa muhila aw macnawiya, dahaaradu ha noqoto dahaara xisiya sida haddaba aanu soo miisaalinay, ama ha noqoto dahaara macnawiya. Dahaarada macnawiyada maxaa loola jeedaa? Kal adnaas, waa waxyaalaha qalbiga gale wasakhda ah, qofku inuu qalbiga ka wasakhaysan yahay. Wa hiya alcuyuub, dahaarada macnawiga ah ee la rabo qofka inuu iska dahiro waa waxyaalaha ceebaha qalbiga gala, min alxiqdi, qofka qalbiga wax loogu qaado xumaato, waalxasadi wagayrihima, iyo xaasidnimada iyo kayrkood, kaariyaa waatasamuc waalcujbi waalkibr, istustuska, ismaqashiinta, isla weynida, kibirka oo dadka muslimiinta laga kibro oo laysla qab weynaado. Waxyaalahaas waxaa la yidhaahaa alamraad almacnawiya, waa cudurrada macnawiga ah. Iyada nafsaddeeda qofka muslimka ah waa inuu iska nadiifiyo, oo qalbiga waxaa weeye hadduusan arrimahaas ka nadiifin, cibaadada daahirkaah uu samaynayo oo muuqaalka uu ka samaynayo waxba u faa'iideyn mayso hadduusan qalbiga qofku iska dahirin mar walbaba. Maxaa yeelay alqalbu maxalu nadar illaahi tacaala, qalbigu waa meesha qofka uu ka fiirinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meesha Ilaahay qofka uu ka fiirinayo. Walidaalika aldahaara almacnawiya waadahaara alxisiya labadaba qofka muuminka ahi waa inuu kulmiyo. Macno ahaanna waa inuu Daahir ka yahay oo qalbigiisu uu nadiif yahay, oo xiqdi iyo xaasidnimo iyo istustus iyo isla weyne iyo kibir, waxyaalahaasoo dhan qalbigiisu waa inuu nadiif ka yahay. Dahaara xisiyana waa inuu qofku uu leeyahay, oo waxyaalaha nijaasaadka ahi kitaabku sida uu noo sheegi doono waa in layska ilaaliyo. Walidaalika Ilaahay waa jecel yahay qofka muslimka ah oo daahirkiisuna uu yahay Daahir, gudahana iska dahiriyey. Qalbigaa loola jeedaa gudaha, maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena iyo kuwa isdahira oo dahaarada ku dadaala, Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka muslimkaa waxaa laga maarmaana mar walbaba dahaarada inuu ku dadaalo. Dahaarada marka waxay iska leedahay maqaasid iyo wasaa'il. Dahaaradu waxay iska leedahay waxyaalo wasaa'il ah oo lagu gaaro ama loo kaalmaysto qofku inuu isdahiro.
Waxyaalo loo kaalmaysto dahaarada ayay leedahay. Waxyaalaha wasaa'ilka ah oo dahaarada loo kaalmaysto waa afar qaybood. Maqaasidu dahaara markii la yidhaaho iyo ulajeeddada dahaarada laga leeyahana iyaguna waa afar. Marka sideeddaas ayaan baranaynaa, sideeddooduna kitaabkay noogu iman doonaan dhammaantood. Waxyaalaha laysku yidhaaho wasaa'ilu dahaara oo dahaarada lagu gaaro ama loo kaalmaysto waa afar qaybood. Waa almaa, biyaha. Biyaha waa wasiilo ka mida wasaa'ilu dahaara, waa waxyaalaha ku gaarsiinaya inaad noqoto qof muumina oo Daahir ah. Biyaha waa loo kaalmaystaa dahaarada. Waxaa kaloo dahaarada lagu gaaraa oo wasiilo ah aturaab, carrada. Qofku hadduu biyo waayo waxaa la rabaa inuu isticmaalo booraysi, booraysi uu isticmaalo. Qeybta saddexaad ee dahaarada loo kaalmaysto oo dahaarada ku gaarsiinaysa waxaa weeye alxajar wamaa fii macnaah, waa dhagaxa iyo wixii la mida. Qofku markuu astajoonayo waxaa u bannaan dhagax ama qoray ama warqad, wax walboo nijaasada ka fujinaya inuu dahaaradiisa u adeegsado markuu astajoonayo qofku. Qeybta afaraad ee dahaarada loo adeegsado waa addaabiq. Daabiq waxaa loola jeedaa waxyaalaha harkaha, haragga markii neefka laga bixiyo maqaarka, maqaarkaas waxyaalaha lagu nadiifiyo oo wasakhda iyo qurunka iyo waxyaalaha looga nadiifinayo, kaasaa waxaa la yidhaha daabiq. Waa saafigarayn ama magdiyeyn. Maqaarka waxa lagu magdiyeynayo o lagu saafigaraynayona waxaa la yidhaahaa daabiq. Marka wasaa'ilu dahaara afartaas waa almaa waaturaab waalxajar waddaabiq. Waa biyaha, carrada, dhagaxa iyo maqaarada waxa lagu magdiyeeyo. Dahaaradu waxay kale iska leedahay maqaasid, maqaasiday leedahay. Maqaasidda ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waxyaalahan afarta ah oo hadda aanu soo sheegnay iyagu maqsuudkii ma aha, iyagu maqsuudkii ma aha, wixii loo qasdayey ma aha, laakiin maqsuudkii wuxuu ku kooban yahay afar qaybood. Alwuduu waa weysaqaad, maxaa yeele biyaha markaad adeegsanayso ulajeeddadaada waa in weysaqaad meesha uu ka yimaado. Maqsuudka labaad atayamum waa booraysi, oo markaad carrada adeegsanayso markaad biyo weyso waxaad ula jeedaa in booraysi uu kuu soo xasilo. Maqsuudka saddexaadna waa alguslu, qubays, oo markii qofka asbaabtii qubayska waajibinaysay sabab ka mida markuu ku dhaco isaguna waa qubaysan. Maqsuudka afaraad waa isaalatu najaasa, in nijaasadii layska zuuliyo. Afartaasna waxaa la yidhaha maqaasidu tahaara, waa ulajeedooyinka laysku dahirayo. Dhammaantood markaa iyagoo faahfaahsan ayay kitaabka noogu iman doonaan. Haddana sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu bilaabay biyihii oo ah alwasiilatu aluulaa min atahaara, wasiiladii ugu horreysay oo dahaarada lagu gaaro ama loo adeegsado. Laa yasixu ma ansaxayo rafcu lxadati, xadadka koryeelkiisu ma ansaxayo. Xadadka waxaanu ku soo barannay kitaabkeenni safiinaha, wuxuu u qeybsamayey asqar iyo akbar, xadath yar iyo xadas weyn. Asqarku wuxuu ahaa maa awjaba alwuduu, waa wixii weesaqaad waajib ka dhiga. Xadadka weynna waxaa la dhihi jiray maa awjaba algusla, waa wixii qubaysu waajib ka dhiga. Marka labadiiba hadda waa loola jeedaa, xadadkii ama ha noqdo midka weesaqaadka waajibka ka dhiga ama ha noqdo midka qubayska waajib ka dhiga. Laa yasixu ma ansaxayo rafcu lxadati, xadadkaas koryeelkiisu ma ansaxayo. Qofku inuu xadad iska zuuliyo ma ansaxayso. Walaa isaalatu najasi, nijaaso zuulitaankeeduna, nijaaso suulinteeduna ma ansaxayso. Ilaa bimaa'in, biyo maahane wax kale kuma ansaxayaan. Biyahaasoo mutlaqin ee la idlaaqay, ee yudlaq calayhi ismu lmaa bigayri qaydin, wax yacni magac kale iyadoon la raacsiin la dhihi karo waxani waa biyo, waxani waa biyo iyadoon magac kale la daba dhigin wax la dhihi karo unbaa lagu weyse qaadan karaa, qubeys waajiba laysaga zuulin karaa, nijaasana lagu zuulin karaa. Saddexdaas shay maxaa loo isticmaali karaa? Almaau lmutlaq. Saddexda maxaa loola jeedaa? Weysaqaadka, qubeyska waajibka ah iyo nijaaso suulinteed.
Saddexdaa arrimood ma ansaxayaan ilaa bimaa'in mutlaq. Saddexdaa arrimood waxay ku ansixi karaan biyo mutlaqa. Biyo mutlaq maxaa loola jeedaa marka? Biyaha mutlaqa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa biyo yacni almaau aladii yabqa calaa Asli khilqatih, waa biyaha ku baaqi ah asalkii Ilaahay u abuuray oo wax kale aan lagu darin. Haddii biyaha tusaale ahaan yacni baaldigii biyaha ahaa haddii lagu daro galaas caana ah, magacii waa isbeddelahay. Baaldi biyaha haddii galaas caana aan ku darno, qofkii fiiriyo wuxuu leeyahay war waxani waa biyo caana lagu daray, ama wuxuu leeyahay waa barax. Idan marka magacii biyaha isbeddelaa ku dhacay. Haddiiba biyaha magacoodii aysan ku baaqi noqon oo asalkii Ilaahay u abuuraba uusan ku baaqi noqon oo magac kale la raacsiiyo, nijaasana laguma zuulin karo, qubays waajibana laguma qubaysan karo, lagumana weyse qaadan karo. Saddexdaa arrimoodba looma adeegsan karo. Waxaa la mida biyihii tusaale ahaan haddii rinji lagu daro baaldigii biyaha ahaa ayaa waxaa lagu daray laba fur ama saddex fur oo rinji ah ayaa lagu daray. Biyihii qofkii fiiriyo wuxuu leeyahay biyahani waa biyo rinji lagu daray, ee ma dhahayo magacii biyaha oo mutlaqa kuma magacaabayo waxan waa biyo ma dhahaye, wuxuu leeyahay waa biyo rinji lagu daray. Marba haddii magacii biyuhuba ay isbedeleen looma isticmaali karo saddexdan arrimood oo ah qubayska waajibka ah, weesaqaadka iyo nijaaso la zuulinayo. Laa yasixu ma ansaxayo rafcu lxadati, xadad koryeelkiisa, walaa isaalatu najasi, nijaaso zuulinteeduna ma ansaxayso ilaa bimaa'in biyo maahane wax kale kuma ansaxayso, biyahaasoo mutlaqin ee la idlaaqay. Wa huwa almaau lmutlaq, biyaha la idlaaqay, an yakuuna waa inuu ahaado daahiran fii nafsih, biyuhu waa inuu naftiisa uu Daahir ku yahay. Isagu horta waa inuu Daahir yahay, biyaha nafsadoodu waa inay Daahir yihiin. Daahir fii nafsihi maxaa baxay? Biyaha haddii nijaaso ay ku dhacdo dee Daahir fii nafsihi ma ah. Haddii nijaaso ay ku dhacdo isagoo yar biyihii oon qulatayn gaaraynin, waxaa la yidhaha mutanajis, maa'i mutlaq ma noqonayo oo mana lagu weyse qaadan karo, qubays waajibana laysagama zuulin karo, nijaasana laguma zuulin karo. Waa inuu marka yahay Daahir fii nafsihi. Mudahiran waa inuu ahaado mid dahiri kara ligayrihi, gayrkiina waa inuu dahiri karo. Isaguna waa inuu Daahir yahay, wax kalena waa inuu dahiri karo. Wa huwa almaau lmutlaq, daabitkiisiyuu kuu sheegi, biyaha mutlaqa ah ee magac kale aan la daba dhigayn, hayru lmutanajisi waa mid nijaasoobay hayrkii, mid nijaasoobay maahane waa hayrkiis, midaan nijaas ahayn oo nijaasoobin. Wa hayru lmustacmali waa mid la isticmaalay hayrkii, waa inaan loo isticmaalin fardu dahaara, dahaaro yacnii waajibkeeda waa inaan loo isticmaalin, walaa isaalati najis, nijaas suulinteedana aan loo isticmaalin. Wa hayru lmutagayiri waa mid isbedelay hayrkii, tagayuran isbeddel isbedelay, tagayurkaasoo kahiiran ee fara badan. Saddexdaas shardi sheekhu wuxuu leeyahay waa in laga helo maaulmutlaq. Markan la leeyahay biyahani waa maaulmutlaq oo waa lagu weyse qaadan karaa, oo waa lagu qubaysan karaa, oo nijaasaa lagu zuulin karaa, saddex shardiyuu sheekhu u sameeyey. Ashardu alawal hayru lmutanajis, waa inuusan nijaas ahayn, biyahaasi biyo nijaasoobay waa inaysan ahayn. Meesha maxaa ku baxay? Biyuhu haddii ay nijaasoobaan weesaqaadna looma isticmaali karo, qubays waajibana looma adeegsan karo, nijaasana laguma zuulin karo. Shardiga labaad wa hayru lmustacmali, biyo la isticmaalay hayrkood waa inay yihiin. Amaa biyaha haddii la isticmaalo mustacmal fi lmustalaxi alfiqhi, isdilaaxa fiqhiga, maaulmustacmal waxaa la yidhaha aladii istucmila fii rafci xadath aw isaalati najis, waa biyihii loo adeegsaday xadath qofku uu isaga zuuliyey. Maalan waa biyihii uu ku weyse qaadanayo wejiga marka koowaad uu dhaqayay, wixii ka da'ayoo ka hooraya waxaa la yidhaha biyo la isticmaalay. Waa wejiga markaad weyse qaadanayso biyaha ka da'aye mustacmal.
Waa marka koowaad, ilaa waajibka waxaa weeye wejiga dhaqitaankiisa marka koowaad unbaa waajib, ama marka labaad iyo marka saddexaad waa sunno. Marka labaad iyo marka saddexaad wejigaaga biyaha ka da'aya mustacmal ma aha. Mustacmal maxaa la leeyahay? Waa almaratu aluulaa, marka ugu horreeya biyaha wejigaaga ka da'aya. Xubnaha kalena waa la mid, kuwaasa waxaa la yidhaha mustacmal. Waxaa kaloo mustacmal la yidhaha wixii nijaase laysaga suuliyey, biyaha nijaasada aad isaga suulinaysidna waa mustacmal. Marka waa inuusan biyuhu mustacmal ahayn, waa shardi. Shardiga labaad, shardiga saddexaad, wa gayru lmutagayiri, waa mid isbedelay gayrkii, tagayuran isbeddel isbedelay, tagayurkaasoo kahiiran ee fara badan. Waa inuusan biyaha haddana uusan isbedelin midabkoodii, dhadhankoodii, urkoodii, mid ka miduna waa inuusan isbedelin. Bikhaliidin, shay ku qasmay waa inaysan biyuhu isku beddelin, shaygaas ku qasmay oo daahirin ee Daahir ah, shaygaas ku qasmay oo yastaqni ilmaa'u, biyuhu ay ka deeqtoonaan karaan, canhu can alkhaliid, waxaa ku qasmayna biyuhu ay ka maarmi karaan. Shardiga saddexaad oo sheekha uu sameeyey biyaha lagu weyse qaadan karo ama qubays loo isticmaali karo ama nijaasada laysaga zuulin karo, shardiga saddexaad uu u sameeyey waxaa weeye biyahaasi waa inaysan isbedelin. Bikhaliid, shay ku qasmay waa inaysan isku beddelin. Oo shayga ku qasmay maxaa loola jeedaa? Waa tii hadda aanu mihaalinaynayo, rinji oo kale ayaa baaldigii biyaha ahaa lagu qasay. Haddii qofkii biyaha fiiriya ma dhahayo waa biyo, ee wuxuu leeyahay waa biyo rinji lagu qasay, magaciiyaa iska beddelay. Biyaha haddii shay daahira lagu qaso looma isticmaali karo saddexdii shay oo aanu soo sheegnay, weysadii iyo qubayskii iyo nijaaso zuulinteed. Waxaa la mid a galaaskii baaldigii biyaha ahaa haddii galaas lagu daro caano ah waa la mid. Bikhaliidin, shay ku qasmayna isku beddelay. Marka tagayuran kahiiran markuu sheekhu ku leeyahay isbeddel fara badan, waxaa ku baxay atagayuru alyasiir, isbeddelkii aan waxba laga fahmayn, dhib ma laha. Maalan baaldigii biyaha ahaa ayaa waxaa lagu daray laba dhibcood ama saddex dhibcood oo caano ah, waxba laga fahmi maayo, isbeddel laga fahmayo badan ma aha kaasi, marka dhib ma laha. Waxaa kaloo shardi ah bikhaliid, wax ku qasmay waa inay isku beddelaan. Khaliid la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay hadday isku beddelaan almujaawir. Khaliidka waxaa ku baxay hadday isku beddelaan. Khaliid waxaa la yidhaha sidiisaba maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayn, waa wixii markii biyihii la fiiriyo aan laga sooci karin. Tusaale ahaan baaldigii biyaha haddii galaas caanaa lagu daro ee lagu yidhaha galaaskii caanaha ka soo dhex qabo biyaha, kama soo dhex qaban karti soo maaha. Kaasaa waxaa la yidhaha khaliid. Khaliid maxaa la yidhaha? Maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayn, waa markii wixii isha lagu fiiriyo aan goonin u soocmaynin. Maalan galaaska caanaha ee baaldi biyaha haddii lagu daro caanihii, haddii lagu yidhaha ka soo dhex qabo, kama soo dhex qaban karti. Kaas weeye midka la leeyahay laguma weyse qaadan karo, laguma qubaysan karo, nijaas laguma suulin karo. Maxaa baxay? Haddii shaygii uusan ku dhex milmin biyihii, hadduusan ku dhex milmin oo wax laga soo qaban karo biyihii ay yihiin, tusaale ahaan ka cuudin, maalan laan cagaaran oo kale, laan cagaaran ayaa baaldi biyaha ku dhex dhacday, biyihii waxay isku beddeleen doog iyo cagaar, laakiin maxaa beddelay? Laantan cagaaran ee doogga ah ayaa biyihii beddeshay. Dee midkaasoo kale waa lagu weyse qaadan karaa biyahaasoo kale, liannahu shaygani ma aha shaygan biyaha beddelay wax isagii ku dhex milmay biyihii ma aha, waa laga soo dhex qaban karaa laanta. Laanta waa wax laga soo dhex saari karo oo laga soo dhex qaban karo. Marka kaasoo kale wax dhibaato ah xataa haba isbeddelaan biyaha midabkoodu hadday doonaan, haddiiba shaygu uu yahay wax laga soo dhex qaban karo dhib ma laha isbeddelkaas. Khaliidkaasoo daahirin ee Daahir ah, khaliidkaasoo yastaqni ilmaa'u, biyuhu ay ka maarmi karaan, canhu can alkhaliidi Daahir, shaygaa biyaha ku qasmana biyuhu inay ka maarmi karaanna waa shard.
Biyuhu inay ka maarmi karaan la yidhi maxaa baxay? Waxyaalo waxaa jira biyuhu aysan ka maarmi karin oo daruuri ahoo biyuhu ay u baahan yihiin. Waxyaalahaasoo kale hadday biyuhu isku beddelaan, biyaha waa lagu dahaaro qaadan karaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah biyihii warta ku jiray, warta biyihii ku jira oo godka ku jiray ayaa waxay isku beddeleen ciiddii ayay isku beddeleen, markaasay calow noqdeen. Biyo calowa oo ciiddii yacni iyo wasaqdii ay ka muuqato ayay noqdeen. Biyahaas ciiddu ay beddeshay midabkoodii waa lagu weyse qaadan karaa, qubays waajibana waa lagu samayn karaa, nijaasana waa laysaga suulin karaa. Lianna waxaa weeye waxa isbeddelka biyahan ku keenay wax biyuhu ay ka maarmi karaan ma aha, wax laga ilaalin karana ma aha, maxaa yeele biyuhu meeshay ku jireen wey. Waxaa la mida sidaas oo kale biyihii daadka ahaa, daadkii wixii ay wateen oo wasakhdii iyo carradii ay wateen oo daadkii carradii ay soo mareena beddeshay biyihii, taasina dhib ma laha, maxaa yeelay wax biyuhu ay ka maarmi karaan ma aha. Waxaa kaloo la mida waxaa la yidhaha duxlubka. Duxlubka isaguna waxaa la yidhaha waa shay-un akhdar yaclu lmaa, waa shay cagaaran oo biyaha markay muddo meesha ku jiraan biyaha dushooda sabeeya. Wax cagaaran oo biyaha dushooda sabeeya waxaa la yidhaha duxlub, waa wax biyaha ka dhasha markay muddo meesha ay ku jiraan. Haddii marka shaygaas biyihii ay cagaar ka dhigaan oo midabkoodii ay beddelaan, biyahaasna waa lagu weyse qaadan karaa, nijaasana waa la isaga suulin karaa. Maxaa yeele biyahan isbeddelka waxa ku keenay wax biyaha laga ilaalin karo ma aha. Haddii la yidhaaha laga ilaaliyana dhibaatay dadkii la kulmaya. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilaahayna diinta culays iyo mashaqo kama dhigin. Walidaalika ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cafiyey waxyaalihii lagama maarmaanka ah, wixii lagama maarmaanka ah oo daruuri ah dhib ma laho, biyihii dhib uma keenayaan. Waxaa kaloo la mid a biyihii maalan waxay ku hoos jiraan geed hoostiis. Geed hoostiis waa war ama god weyn oo geed hoostiis ku yaal ayaa biyihii ku hoos jiraan. Geedkii caleemihii ku soo daadiyey, caleemihii iyo laamihii ku soo daadiyey, caleemihii cagaarkoodii ayaa biyihii beddelay, kaasina dhib ma laha. Markaasaa biyihii cagaar noqdeen, kaasoo kalena dhib ma laha, maxaa yeelay wax laga waardiyin karo biyaha ma aha, wax biyihii laga waardiyin karo ma aha, oo geedihii agtoodii dabayshiyaa ku soo tuuraysa, iyagaa iskood isaga soo dhacdhacaya. Waxyaalahaas marka biyuha aan laga maarmaan ah oon laga ilaalin karin dhib uma keenayaan biyihii. Laakiin maxaa dhib u keenaya oo weesaqaadkii iyo qubayskii iyo nijaaso in laga zuuliyo u diidaya? Wax laga maarmi karo oo biyihii lagu shubay, caano iyo maraq iyo waxyaal saliid iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, kuwaas way kuwa la diiday. Waalmutanajisu huwa maa waqacat fiihi najaasa. Waxaan soo barannay shuruudda biyaha la yidhaaho almaa lmutlaq. Maa lmutlaq shuruuddiisii waan soo barannay oo saddex shardiyuu sheekhu u xiray: waa gayru lmutanajis, wa gayru lmustacmal, wa gayru lmutagayiri tagayuran kasiira bikhaliiطin daahirin yastagni almaau canhu. Saddexdaa shardiyuu sheekhu u soo xiray maau lmutlaq. Waxaan baranaynaa biyo kale oo magacooda la yidhaaho almaau lmutanajis, biyaha nijaasoobay. Waalmutanajisu waalmaau lmutanajisu, biyaha nijaasoobay, huwa mutanajiska maa ayoladii kii weeye waqacat fiihi, maagaas dhexdiisa ay ku dhacday najaasatu, najaase ay ku dhacday. Biyaha mutanajiska waxaa la yidhaha biyihii najaasa ku dhacday, waa waadix kuwaas oo iska cad yihiin. Najaasadaas oo hayru macfuwin canhaa, mid la cafinayo aan ahayn, mid la cafinayo aan ahayn, nijaaso la cafinayo sharcigu cafiyey ma aha. Oo maxaa baxay hayru macfuwin canha? Waxaa jirta waxyaalo nijaaso ah laakiin sharcigu uu iska cafiyey maadaama wax biyihii laga ilaalin karo aan ahayn. Oo maalan biyihii waxaa ku dhacay waxyaalo dhiig shubmaaya aan lahayn, haddii xubin ka mida ama jirkooda meel ka mida la duleeliyo dhiig shubmaya ma aha oo da'aya. Maalan kaneecadii oo kale, bahalkan tisqigii oo kale, tisqiga bibiibayoo kale, waxyaalaha ay ku dhacaan dhib ma laha, maxaa yeelay wax dhiig shubmayoo dareeraya ma aha. Marka nijaasadu markay biyaha nijaaseynayso Waxaa shardiya nijaaso aan la cafin inay tahay. Ama haddii la iska cafiyo biyaha dhib uma keenayso. Huwa mutanajisku maa ayiladii kii weye waqacat fiihi najaasatu najaasa ay ku dhacday, najaasadaasoo hayru macfuwin canha mid la cafiyey hayrkeeda oon la cafin, wa tagayara biyihiina uu isbedelay. Nijaasaa ku dhacday, biyihina waa isbedeleen. Goormo laakiin marka isbeddelka loo shardinayo? In kaana almaau biyuhu haddii yihiin kahiiran biyo badan, wadaalika bian balaga biyuhu waa inuu gaaray qulatayni laba qulatayn iyo fa akhara wax ka sii badan. Biyuhu haddii qulatayn iyo wax ka badan ay gaaraan, nijaasana ay ku dhacdo, goormay nijaasoobaan? Waxay nijaasoobaan bishardi an yatagayar, markay isbeddelaan bis. Haddii biyihii qulataynka ahaa nijaasa ay ku dhacdo, laakiin midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo urkoodii waxna aysan saamayna aysan ku yeelan oo aysan isbedelinin, biyahaasi waa iska Daahir, waana mudahir ligayrih, hayrkiina wuu dahiri karaa, isaguna waa Daahir. Laakiin haddii saddexdaa mid ka mid ah qulataynkii isbeddel uu uga dhaco, midabkii ama urkii ama dhadhankii, saddexdaa mid ka mida qulataynkii isbeddel uu uga dhaco, way nijaasoobeen. Biyahaas waxay noqonayaan biyo mutanajis oo watagayara biyihii isbedelay. In kaana almaau biyuhu hadduu yahay kahiiran mid fara badan, wadaalika bian balaqa waa inuu gaaray biyuhu qulatayni fa akhara, qulatayn iyo wax ka badan waa inay biyuhu ay gaareen. Markaas waxaa loo shardinaa inay isbedelaan. Qulataynka marka maxaa loola jeedaa? Qulataynka waxaa weeye waa 500 oo rodol, oo rodolkii Baqdaadiga, waa cabirkii Baqdaadi markii la yidhaha Ciraaq. Amaa innaga macaayiirta innaga aan naqaano ama cabirka annaga aanu naqaano waxaa weeye waa taqriiban 200 oo liitar. Taqriiban waxaa weeye 200 oo liitar biyuhu hadday gaaraan waxaa la yidhaha qulatayn. 200 oo liitar marka biyuhu hadday gaaraan oo magaca qulataynkaba ay qaateen, ma nijaasoobayaan nijaaso kastoo ku dhacdo, ilaa in isbeddel uu ku yimaado midabkooda ama urkooda ama dhadhankooda. Saddexdaa mid ka mida in isbeddel uga yimaado maahan. Aw amase wa in lam yatagayar, biyihii yaysanba isbeddelin hadday doonaan. In kaana almaau biyuhu qaliilan mid yar hadduu yahay, biyuhu nijaaso hadday ku dhacdo, hadday biyo yar yihiin, qaliil maxaa loola jeedaa? Waa maa lam yabluq qulatayn, wixii qulataynba aan gaarin. Maalan waa 100 liitar ama 150 ama 180 liitar wixii ah waa qaliil, waa biyo yar. Biyahaas yari nijaase hadday ku dhacdo xataa yaysanba isbeddelin, isbeddel shardi ma ah. Biyaha hadday qulataynba ka yar yihiin nijaase hadday ku dhacdo waa mutanajis, horay ka nijaasooba. Ow amase wain lam yatagayar, biyihii yaysanba isbedelin. In kaana biyuhu hadduu yahay qaliilan mid yar duuna alqulatayn, qulatayn mid ka yar hadduu yahay oo qulataynba aan gaaraynin, xataa yuusan isbedelin hadduu doono. Biyaha marka qulataynka aan gaaraynin oo nijaasadu ay ku dhacday waa mutanajisaanu nidhi xataa hadduusan isbedelin. Laakiin waxaa jira hab lagu daahirin karo. Habka lagu daahirin karo kitaabkeenni horena waan ku soo sheegnay, waa in biyihii la badiyo, biyihii in la badiyo oo la gaarsiiyo qulatayn. Biyaha nijaasoobay yarkaa ee qulataynka ka yaraa oo nijaasadu ay ku dhacday, haddii inta la badiyo qulatayn la gaarsiiyo, waxay isku beddelayaan biyo daahira, kayrkoodna daahiri kara, laakiin bishardi isbeddel inuusan ka muuqan, bishardi isbeddel inuusan ka muuqanin. Waalmustacmalu, halkana sheekha wuxuu nooga dabdina ama uu nooga sheegi mustacmal maxaa la yidhaha, almaau almustacmal. Waalmaau almustacmalu, biyaha mustacmalka ah ee la isticmaalo, huwa mustacmalku maa ayoladii kii way rafaca kor yeelay xadathan, waa wixii xadath qofka ka kor yeelay, xadath asqar aw akbar, ama xadath yaraa laysaga kor yeelay ama xadath weyn. Xadadka yarka maxaa la yidhaha? Waa maa awjaba alwuduu, waa wixii weesaqaad waajib ka dhiga. Xadadka weynna maa awjaba algusla, waa wixii qubays waajib ka dhiga. Marka marba haddii biyihii xadath laysaga zuuliyey oo lagu weese qaatay waa mustacmal. Maalan biyihii marka ugu horreysay wejiga aad ku mayraysay ayaa kaa hooray, biyaha kaa horayoo kaa da'aya mustacmalaa la yidhaha.
Iyagu waa Daahir oo meeshay kaa taabtaan iskama mayraysid, waa Daahir, laakiin waxba ma dahiri karaan, waxba ma dahiri karaan. Waxaa la mid a qofka markuu qubaysanaayo biyaha korkiisa ka da'ay waxaa la yidhaha mustacmal, waa Daahir biyahaasi korkiisa ka da'aya, laakiin waxba ma dahiri karaan. Ow amase azaala zuuliyey khabathan ama nijaaso zuuliyey. Mustacmal waxaa kaloo la yidhaha biyaha nijaasada zuuliyey oo maalan maro nijaas ah, mara nijaas ahayd, maradii nijaasada ahayd ayaad ku dhaqday, maradii nijaasada ahayd ayaad isaga mayrtay. Biyahaas marka ka hooray oo maradii nijaasada ka hooray oo maradii ka baxay, biyahaas waxaa la yidhaha mustacmal, laakiin bishardi an laa yaziida wasnuh. Bishardi waxaa shardi ah in biyihii intay ahaayeen aysan ka ziyaadin. Marada markaad ku mayraysay oo marada aad ku mayraysay intay ahaayeen waa inaysan ka ziyaadin. Ama haddii ziyaada ay ku timaado waxay noqonayaan biyo mutanajis ah oo nijaasoobay. Bishardi waa in ziyaada aysan ku imaanin. Marka la leeyahay biyaha nijaasada laysaga mayray waa mustacmal marka la leeyahay. Waalmustacmalu huwa maa iladii kii weye rafaca xadatan xadath kor yeelay oo azaala khabathan ama nijaaso zuuliyey, wa kaana ahaaday biyahaasi qaliilan. Wa kaana qaliilan waa shard, waa inay yar yihiin. Wa kaana qaliilan maxaa baxay? Biyaha kasiirka ah ee qulatayn gaaray dee kuwaasi mustacmal maba noqonayaan. Maantoo dhan haddii wejiga biyaha kaaga hooraya lagu hooriyo, maantona haddii lagu hooriyo, maantona haddii lagu dhex qubaysto, mustacmal ma noqonayaan, marba haddiiba ay qulatayn noqonayaan. Waalmutagayiru biyihii isbedelay, tagayuran isbeddel isbedelay, isbeddelkaasoo kasiiran fara badan, bimaa iyoladii kiina isku beddelay dukira huwa maaga la soo sheegay, biyihii wixii la soo sheegay isku beddelay. Oo waxa la soo sheegay ulajeeddada laga leeyahay maxay yihiin? Waa bikhaliidin Daahir, kii haddaan soo marnay, wax daahira ayaa lagu qasay sida caanihii, saliiddii, zacfaraankii iyo wixii la mida. Huwa biyahaas isbeddelay alladii waa midkii yamtanicu uu reebtoon yahay idlaaqu ismi ilmaa, magaca biyaha in lagu idlaaqo calayhi cala almutagayir, biyaha isbeddelay dushooda in magac biyo lagu idlaaqo biyaha diidaya, bixaysu makaanay diidayaan yaxdusu lahu lilmaa'i almutagayir, biyihii isbeddelay ismun magac uu u soo cusboonaanayo, magacaasoo aakharu kale, magac kaloo cusubayba qaadanaya. Wadaalika kalmaraqati, biyo maraqaysan oo kale. Maalan baaldigii biyaha haddii galaas maraqa lagu shubo, qofkii fiiriye wuxuu leeyahay war maxay tahay biyahan maraqa lagu daray, maxay tahay leeyahay, oo magacii biyaha waxbaa la raacsin, magacii biyaha waxbaa la raacsin. Maxaana la rabaa shayga lagu dahaaro qaadanayo in magaca biyaha waxba aan la raacsin. Haddii magacii biyaha waxba la raacsiinayo, biyahaasi laguma dahaaro qaadan karo. Faslun haadaa kani faasilun, mid wax kala saara fii qadaa'i alxaaja, fii aadaabi qaadi alxaaja, qofka xaajada gudanaya aadaabtiisa ayuu u fasaliya. Aadaabtaasoo almadluubati minhu qofka laga dalbanayo sharcan, ashaamilati kulminaysa lilmustaxabi waalwaajib, sunnadii iyo waajibkii labadaba kulminaysa. Sheekha fasalkan wuxuu uga hadli doonaa habka xaajada loo guto. Yacnii diinteenna islaamka waxba kama tegin ilaa wax walba way caddaysay. Walidaalika cilmiga aqoonta waxaa weeye alcilmu yuxadid sayra alinsaan, cilmigu wuxuu xadidaahu toosiyaa qofka bini aadamkaa habdhaqankiisa. Qofku hadduu caalim yahu wax barto, tillaabta meeshuu dhigayo waa yaqaanaa sharcigu muxuu ka yidhi. Walidaalika diinteenna islaamka waxay caddaysay xataa qaabkii musqusha loo geli lahaa, qaabkii loo kaadin lahaa, qaabkii loo saxaroon lahaa, qaabkii laysaga zuulin lahaa, habkaasoo dhan diintu waxba kama tegin. Marka fasalkan wuxuu ka hadli doonaa bal qaabkii xaajada loo gudan lahaa iyo aadaabta uu jideeyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa liqaadi alxaajati, qofka xaajada gudanaya waxaa loo sunneeyaa bowlan, sawaaء waxaa isla mida kaanat alxaajatu bowlan, danta qofku uu gudanayo kaadi ha noqoto ow qaa'idan ama saxare ha noqoto, waxaa loo sunneeyaa an yalbasa naclayh, Labadiisa kobood inuu labisto ayaa loo sunneeyaa, oo diintu waxay kuu sunnayn kobahaaga inaad qaadatid, kobahaaga inaad qaadatid ayaa la sunnayn marka xaajada aad gelaysid, musqushaada aad gelaysid. Wayastura wa an yastura, inuu asturana waa la sunnayn, ra'sahu madaxiisa qofku uu asturo. Inuu qofku musqusha gelaya haddana madaxiisa uu asturana waa sunno. Walow bikumihi, wax kale hadduu waayo xataa kumkiisaba ha ku asturo. Kumka waxaa la yidhaha waa madkhalulyadi wa makhrajuha min alqamiisi wa naxwi, waa qamiiska meesha gacanta laga saaro lagana geliyo kum, halkaas waxaa la yidhaha kum. Walow gacantaba ha saarto qamiiska kumkiisa gacanta madaxa haba saartee, wax uun madaxa waa inuu ku asturo qofka xaajada gudanayo. Fii kullin minhuma, wa huwa maa dakarahu lilitibaaca u daliila, nabigaa sidaas lagu raacay sala allahu calayhi wasalam, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kobihiisuu qaadanayo. Wa huwa maa dakarahu aljalaalu suyuudi raximahu allahu tacaala fi ljaamici asagiir, walmanaawi uu sheegay raximahu allahu tacaala fii kunuusi alxaqaa'iq. Wa lafduhu, xadiiska lafdigiisu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala hadduu galo almurafaq, hadduu galo ay beyt alkhalaa, waa musqushaa loola jeedaa, labisa xidaa'ahu ay naclahu, kobtiisuu nabigu labisan jiray sala allahu calayh wasalam, waqadaa ra'sahu, madaxiisana wuu dabooli jiray, ay xayaa'an min Allahi tacaala, xishood ilaahay uu ka xishoonayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Wa yucidda, wa an yucidda, qofku waa inuu soo diyaarsado intuusan musqusha gelinba almaa biyuhu ku istajoon lahaa. Markuu musqusha galo kabacdii inuu biyo raadraadsado ma aha, waa aadab xumo. Waa inuu marka horeba biyihii sii diyaarsado. Awil axjaara, ama dhagaxdii uu ku astajoon lahaa waa inuu diyaarsado hadduu doonaayo inuu ku kaaftoomo dhagaxda keli ah oo biyo inuu isticmaalo uusan doonayn. Maxaa yeele sharciga labadaba uu kuu banneeyey in dhagaxda uun aad isaga gaabsato ama qoray ama alwaax iyo wax la mida, oo biyihii xataa adigoo biyuhu kuu yaallaan waxaa kuu bannaan dhagaxa keliya inaad ku astajootid. Laakiin sida fadliga badan, sida wanaagsan ee fadliga badan waxaa weeye aljamcu bayna almaa'i waalaxjaar, qofka labadaba inuu isku daro oo marka hore shaygii yacni dhagax iyo qoray iyo wax lamida nijaasadii uu isaga yacni zuuliyo, kabacdina uu biyaha uu ka daba mariyo, sidaasaa wanaagsan oo fadli badan. Wa yuqadima, wa an yuqadima, qofku waa inuu hormariyo ayaa loo sunneeyaa yasaarahu, bidixdiisa uu hormariyo cinda dukhuul, gelidda musqusha agteeda. Markuu musqusha gelayo waxaa sunno ah qofku inuu bidixda hormariyo, bidixda uu ku galo. Waxay khilaafsan tahay yacni meel walba oo sharcigu uu karaameeyey waxaa lagu hormariyaa midigta. Meelaha shayaadiinta iyo ay ku badan yihiin sida musqulahana bidixdaa loo hormariyaa. Walidaalika qofka masjidka markuu soo gelayo, maadaama masjidka ilaahay uu karaameeyey subxaanahu watacaala, waxaa sunnaha lugta midigta inuu soo hormariyo, lugta midigta uu masjidka ku soo galo. Hadduu musqusha gelayana lugta bidixda inuu ku galaa la rabaa. Laakiin aafo waxa ay musiibo ah dadkii inaysanba aadaabtaas iyo sunnadiiba aysan ilaalinayno, laa yufariquuna bayna alkhalaa'i wa buyuuti araxmaan, oo inaysanba kala saarayn oo u kala soocnayn masaajiddii ilaahay habkay ku gelayaan iyo habka musqulaha ay ku gelayaanba aysan dadkii u kala socnayn, oo lugtii uun ku soo aadanaata isaga tuur ah meesha lugtii ugu soo hormarta uun. Oo qofku markuu masjidka soo gelayo inuusan xaq dhowrayn, inuusan dhahayn war sharcigu muxuu ku leeyahy, ilaa sharciga waxaa loo akhrisanayo waxaa weeye waa in la dhaqan geliyo. Waxaan akhrisanayno ma aha joornaallo, ma aha waxaana hor yaalla, waa diin, waa cibaado, waa akhlaaq, waa iimaan. Lidaalika waxaa la doonaya qofka wuxuu mar walbaba cilmigiisu uu naafic ku noqon karaa hadba sida uu u tadbiiqiyo, hadba sida uu u tadbiiqiyo. Hal sunno aad tadbiiqiso ayaa waxaa laga yaabaa ilahay inuu kugu dallacsiiyo subxaanahu wa tacaala. Lidaalika markaa qofka waxaa la doonaya mar walbaba inay u kala duwanaadaan musqusha markuu gelayo iyo markuu masjidka uu gelayo, waa inay u kala duwanaadaan.
Wa yuqadima, wa an yuqadima, waa inuu hormariyo yasaarahu bidixdiisa cinda adukhuul, gelidda musqusha agteed markuu gelayo bidixduu hormarin, markuu soo baxayana midigtuu soo hormarina, bidixdana musqushuu yacni uu ku dambaysiinaa, midigtuu soo hormarina. Qaa'ilan xaal uu leeyahay qofku markuu musqusha gelayo: bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'is. Adkaartaas uu akhrisan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, adkaartaas uu akhrisan wuxuu leeyahay: bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku galaa. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow, innii acuudu bika, Ilaahu adiga waxaan kaa magan galaa, min alkhubthi, shayaadiinta kuwooda ragga ah, iyo waalkhabaa'ifi, shayaadiinta kuwooda dhadiga ah. Shayaadiinta ragna way leeyihiin, dumarna way leeyihiin, labadaba Ilaah waan kaa magan galaa. Oo qofku marka musqusha uu gelayo waa inuu adkaartan akhristo, maxaa yeeley khusuusan waxa shayaadiinta Ilaahay looga magan gelayo waxaa weeye, shayaadiintu waxay u badan yihiin oo ay jecel yihiin meelaha wasakhda iyo nijaasaadka iyo qarmuunka uu yaallo, meelahaasay shayaadiintu ay jecel yihiin. Lidaalika marka maadaama meel shayaadaanku u badan yahay oo jinku ku badan yahay, maadaama qofku uu gelayo waa inuu isxijaabo, inuu isxijaabo. Lidaalika waxaa weeye dadkan jinku ku dhaco oo qaybo badan oo ka mida waxaad arkay markii qur-aanka aad ku akhriso waxay ku leeyihiin musqushaan ka soo raacnay. Dee musqusha markay ka soo raacayaan waxaa weeye waa qofkii adkaartan aan akhrisan, adkaartii nabigu uu akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qof dadku kuma dadaalayaan, inta badan kuma dadaalayaan. Marka waxaa weeye shaydaankii asagoon Ilaahay ka magan gelin oo shaydaankiiba markuu meel shaydaanna uu u socdaa oo shaydaanku uu jecel yahay uu ku badan yahay, Ilaahayna kama magan gelayo, musqulahay ka soo raacayaan dadkii. Marka allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi, shayaadiinta kuwooda ragga ah iyo waalkhabaa'if kuwooda dhadiga ah ayaan Ilaahu kaa magan galaa, waa inuu yidhaah. Wa yuqadima, wa an yuqadima yumnaahu, midigtiisana waa inuu soo hormariyo cinda alkhuruuj, ka bixitaanka agteeda. Markuu musqusha ka soo baxayana midigtuu soo hormarin, qaa'ilan xaal uu leeyahay: gufraanak, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaani. Wuxuu leeyahay markuu soo baxo bannaanka yimaado: gufraanak, as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiistaa gufraanak, dembi dhaafkaaga, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Alxamdu mahad lilaah, Ilaaha mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba canii xaggayga ka baabi'iyey aladaa dhibkii, ay maa yu'diini, wixii idhibayey allihii iga soo saaray, allahaasaa mahad iskale. Wa caafaanii, i caafiyey oo dhibaatadii i haysana allihii iga caafiyey ayaa mahad iskale u leeyay. Adkaartanna qofku wuxuu akhrisan markii musqusha uu ka soo baxo, wuxuu leeyahay: gufraanak, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii. Sababta marka adkaartan loo tashriiciyo gufraanaka maxaa loo leeyahy? Yani qofku musqusha markuu ka soo baxo maxaa loo yidhi gufraanaka ha yidhaah? Gufraanaka waxaa loo leeyahay waxaa weeye, yacni waxay ka dhigan tahay qofku marka musqusha uu ku jiro waxyaalihii dhibayey oo saxaradii iyo kaadidii maadaama Ilaahay uu ka soo saaray oo fadligiisa iyo naxariistiisa uu uga soo saaray, waxay ka dhigan tahay qofku isagoo yidhi oo kale: Ilaahu shukrigaaga ma gudan karo oo addoon shukriyey maba noqon karee, dembigayga un ii dhaaf Rabbiyo. Waa tawaaduc oo Ilaahay uu si liidayo subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaaha mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba canii xaggayga aladaa dhibkii ka tejiyey. Oo dhibka waxaa loola jeedaa waa saxaradii iyo kaadidii yacni ku dheganayd allihii iga soo saaray, allahaasaa mahad iskale. Bini aadamka waxay ka mid tahay daciiftinimadiisa. Marka horena yacni wuxuu u gaajoon yahay inuu calooshii waxgeliyo oo ma joogi karo isagoon caloosha wax ku shubin. Kabacdina wuxuu u ordaa haddaan waxaa laga soo saarinna waa dhibaatoona. Wixii uu caloosha geliyey oo cabitaan iyo cunto ahna haddii lagu xabiso oo lagu celiyana waa rafaad oo waa dhibaatoona. Haddii laga daayo la yidhaha calooshaada waxa gelinna, iyaduna waa dhibaatoona. Daciiftinimada bini aadamkay ka mid tahay. Wa an laa yastaqbila alqiblata, qiblada waa inuusan qaabilin, waa inuusan qiblada u jeesanin.
Oo marka qofku xaajada uu gudanayo, saxarada iyo kaadida uu samaynayo, waa inuusan qiblada ula jeesanin. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen wuxuu ku yidhi: idaa ataytum alghaa'ida falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha walaakin shariquu wagaribuu. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markaad xaajadiinna gudanaysaan qiblada ha qaabilinina oo qiblada ha u jeesanina, dabadana ha u jeedinina. Yacni markaad saxaroonaysid dhinaca dabadana ha u jeedin xagga, kaadidana ha ula jeesan, walaakin shariquu wagaribuu, ama bari u jeesta ama galbeed u jeesta uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka lama ogola in dhinaca qiblada loola jeesto, waa ikraaman lilqibla, waa karaamayn qiblada la karaamaynayo. Wa yaxrumu wuu xaaraam noqdaa, wa yaxrumu daalika alistiqbaal, in qiblada loola jeesto saxaradii ama kaadidii waa xaaraan. Ida intafat ishuruudu, shuruuddii hadday meesha ka baxdo, shuruuddii la waayo, oo shuruuddii hadday anfoonto oo shuruuddii meesha ay ka baxdo laga waayo, waa xaaraan in yacni bannaan yacni wayaxrumu istiqbaalu lqibla waa xaaraan fi saxraa, bannaanka dhexdiisu xaaraan uu ku yahay. Ida intafat ishuruudu, shuruuddii hadday anfoonto oo meesha ay ka baxdo, yacni shuruuddii la waayaa loola jeeda, shuruuddaasoo almuqararatu ee la sugay. Ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye in qiblada loola jeesto saxarada ama kaadida loola jeesto waa xaaraan. Xaggee xaaraan ku tahay? Fi saxraa, dhul saxaro leh haddii aad joogtid oo bannaan ah. Saxarahaas maxaa loola jeedaa? Yacni xaysu laa saatir, adiga iyo kacbadii wax idin dhexeeya ma laha, adiga iyo kacbadii wax idin dhexeeya ma laha, dhul bannaanaa taagan tahay, kaas xaaraan wey in bannaankaas dhexdiisii saxaradii iyo kaadidiiba loola jeesto ama dabada la xijiyo kacbadii xaaraan wey. Laakiin maxaa shardi ah? Shuruuddan sheekhu uu leeyahay marka xaaraam la leeyahay waa markii shuruuddii la waayo. Shuruuddan sheekhu uu leeyahay waxaa loola jeedaa xaysu laa saatir, wax idin dhexeeya haddii la waayo adiga iyo kacbadii. Ama haddii wax idin dhexeeya ay jiraanoo derbi gaaban oo kale, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa saatir yabluqu irtifaacuhu huluthay diraac. Ugu yaraan derbigu waa inuu gaaro hal dhudhun oo saddex meelood loo qeybiyey labadiisa meelood. Halkaas dhudhun oo saddex meelood loo qeybiyey labadiisa meelood ugu yaraan waa inuu kor u taagan yahay derbigu. Waxaa kaloo shardi ah waqad danaa minhu qaadi alxaaja, qofka xaajada gudanayana waa inuu u dhowaado oo derbigaas uusan ka fogeyn 3 adrucin fa aqal, 3 dhudhun iyo wax ka yar waa inuu u jirsado derbigan. Haddii shuruuddaa la helo xaaraan ma aha, xataa walow dhul bannaanaba aad joogtid, derbigaas gaaraya dhudhunkaagoo saddex meelood loo qeybiyey labadiisa meel, aadna u dhowaatay derbigii marka aad yacni xaajada gudanayso oo ugu yaraan 3 dhudhun iyo wax ka sii yarba aad u jirto derbigii, markaas xaaraan ma aha kacbada in loola jeesto yacni saxaradii iyo kaadidii intaba, haddii shuruuddaa la helo. Waxaa kaloo shardiga marka la leeyahay dhulka saxaraha ah waa xaaraan oo loolama jeesan karo kacbadii, kaadidii iyo saxaradiiba loolama jeesan karo marka la leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah idaa lam yakun makaanan ucidda lidalik, haddii meeshu aysan ahayn meel loogu tala galay xaajada in lagu guto oo masquul iyo wax la mid ah. Haddii meeshu ay tahay meel loogu tala galay xaajada in lagu guto, dee markaasna xaaraan noqon mayso. Marka shuruuddaas way shuruudda sheekhu inoo sheegay. Wa yaxrumu waa xaaraan alistiqbaal, qibladii in loo jeesto fi saxraa, dhulka bannaanka ay xaaraam ku yahay, ida intafat ishuruudu, shuruuddii hadday anfoonto, shuruuddaasoo almuqararatu ee la sugay. Walaa yatakalamu ma hadlo qofka xaajada gudanaya ilaa lidaruura, daruuro maahane wax kale uma hadlo. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah qofku waa inuusan hadlin intuu xaajadiisa saxaradii iyo kaadidii uu ku mashquulsan yahay, maxaa yeelay nahyaa ku soo arooray oo nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam in xaajada dusheeda lagu hadlo ilaa lidaruura. Markuu sheekhu ku leeyahay daruurada waxaa ka mid ah ka tambiihi acma, Adigoo indhoole baraarujinayo kale, oo maalan adigoo saxaradii dul fadhiya ama kaadidii dul fadhiya ayaad waxaad aragtay nin indhoolaah oo dab kusii dhacay ama god ku dhacayaad aragtay. Markaasoo kale waa daruuri, waad hadli kartaa. Qofkii haddii nafsadiisii khatar gelinayso waaba waajibba markaasoo kale inaad hadashid oo dignin aad siiso waa waajib. Marka ilaa lidaruura saasaa loola jeeda. Walaa yarfaca wa an laa yarfaca thawbahu, maradiisana waa inuusan kor u qaadin qofka xaajada gudanaya dafcatan mar, markaasoo waaxidatan ee keligiis. Marka aad yacni saxarada u fadhiisanaysid ama kaadida aad u fadhiisanaysid, waa in hal mar sidii carruurtii oo kale adoo taaganba inaadan isqaawin wey, adoo taagan inaadan isqaawinaa la rabaa. Maxaa la rabaa? Bal shay-an tartiib fa shay-an tartiib, shay shay, tartiib tartiib marada isaga fayd ilaa marka ugu dambaysa aada maradii iska faydo. Laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye adigoo taagan hal mar wah inaad isi siiso un oo cawradaadii bannaanka aad wada dhigtid. Xataa yaqruba ilaa uu dhowaado min alardi, dhulka ilaa uu u dhowaado, tartiib tartiib ilaa ardada aad uga dhowaatid. Walaa yarfaca wa an laa yarfaca thawbahu, maradiisana waa inuusan kor u qaadin dafcatan mar, markaasoo waaxidatan keligeeda, bal shay-an fa shay-an, shay shay, tartiib tartiibuu marada uu kor isaga qaadaa xataa yaqruba ilaa uu u dhowaanayo min alard, ilaa dhulka uu u dhowaanayo. Walaa yanduru ma fiiriyo ila samaa'i, cirkana ma fiiriyo. Qofka xaajada gudanaya waa inuu Ilaahay ka xishoodo, liannahaa qiblatu daacin, waa dadka Ilaahay baryaya meesha ay ducada ula jeestaan oo gacmaha kor loogu taago waa samada. Marka Ilaahay la baryayo meesha gacmaha kor loo taago waa samada. Walidaalika maadaama ducada qibladeedii ay tahay, lama rabo qofka xaajada gudanaya inuu cirka fiirfiiriyo. Walaa ilaa farjihi, cawradiisana ma fiiriyo. Qofku inuu cawradiisa uu fiirfiirsado, cawradiisa uu ku mashquulana ma aha. Walaa ilaa maa shayna ma fiiriyo, shaygaasoo yakhruju minhu, shaksiga xaggiisa ka soo baxay. Waxa kaa soo baxayoo kaadidii iyo saxradiina inaad fiirisana ma aha. Aadaab ahaan waa inaad ka xishooto inaad fiiriso waxyaalaha kaa soo baxay. Wa an laa yacbatha, waa inuusan cayaarin biyadihi, gacantiisa iyo wixii la mida. Waxaa kaloo la dooni oo aadaabta ka mid a qofku inuusan cayaarin isagoo yacni saxaradii samaynaya ama kaadinaya, sidii carruurtoo kale. Carruurta markay saxarada dul fadhiyaan waa ku sheekaystaan waana ku cayaaraan waxa ka soo baxay. Marka wixii ka soo baxayay inuusan ku cayaarin, wax xataa alaab yacni agtaada taalla iyo waxyaalo kaloo la mida, ashyaa agtaada taalla, waa inaadan faraha ku taagtaagin oo aadan cayaarin. Wa an yusbila, waa inuu raariciyo thawbahu maradiisa qabla intisaabihi, istaagiddiisa ka hor. Intaadan qumaati u istaaginna waa in maradaada aad daysato oo cawradaada asturato. Oo maxaa la diidi? Yacni cawradiiyo faydan inaad istaagto, markaad istaagto kabacdi aad daysato lama ogola taas. Iyadana waxaa la diinay waxaa weeye yacni intaadan qumaati u istaagin ayaa la rabaa cawradaadii inaad iska asturatid. Aadaabtaas qofku inuu sharci ahaan ilaaliyo waa laga maarmaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.